Bismillahi raxmaan iraxiim. Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Shirkii u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo mar kale lagu wado inuu maanta uu ka furmo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu isbitaalka uu ku booqday askartii ku dhaawacantay dagaalkii ka dhacay Awdheegle iyo Beriire ee gobolka Shabeellada Hoose. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka oo soo xirtay kiiska dacwadda ee loo hayso wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamul goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Dowladda Yemen oo ka walaacsan muwaadiniin u dhashay waddankeeda uu ku xiran gudaha Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo ka qayb galay shirka sanadlaha ee IMF iyo Bangiga Adduunka. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu xiisaha badan subaxnimadan waxa uu noqonayaa dowladda Turkiga oo xabsiga dhigtay saraakiil howlgaba oo kasoo horjeesay mashruucu wada madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha afraad ee Abriil ee sanada 2021-ka. Shirkii u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo mar kale lagu wado inuu maanta uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maanta waxaa lagu wadaa in xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho oo mar kale uu ka bilowdo shirkii u dhexeeya madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada. Waxaana shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka oo Sabtidii toddobaadkan ka bilowday teendhada Afisyooni ayaana shalay waxa uu markaasi uu galay fasax, waxaana sidoo kale maanta lagu wadaa in mar kale uu ka furmo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Inta uu shirka uu socda ayaa sidoo kale waxaa markaasi warbixino la xiriirta arrimaha ay dhinacyadu isku mari laayihiin arrimaha doorashooyinka lagu wadaa in halkaasi lagu wada falaqeeyo. Wakiilada beesha caalamka ayaana isha waxay ku hayaan shirka teendhada Afisyooni, iyagoona madaxda ku cadaadinaya inay gaaraan heshiis shirka markaasi si arrimaha doorashooyinka ee qaranka loo gudagalo. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu markaasi uu soo bandhigay qorshe la xiriira amniga gobolka. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Maxamed Cabdulaahi Cusmaan Majeeno ayaa shir guddoomiyey kulanka guud ee amniga gobolka Bari oo lagu qabtay xalay xafiiska duqa degmada magaaladaas. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa warbixino kala duwan oo ku aadan dhinaca amniga gobolka iyo magaalada Boosaaso laga dhageystay saraakiisha amniga, iyagoona ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee la sameeyey. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in amniga gobolka uu yahay mid wanaagsan, isla markaana laamaha ay ka shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa falalka amni darro ee xilliyada qaarkood dhaca. Sidoo kale taliye Xuseen Cali ayaa tilmaamay in laamaha amniga magaalada Boosaaso iyo shacabka ay ka dhexayso wada shaqeyn, islamarkaana la fuliyey amaradii dhowaan taliska booliiska iyo maamulka gobolka ay ka soo saareen amniga Boosaaso. Ugu dambeyn saraakiisha ayaa u mahad celiyey ciidanka booliiska iyo nabad sugidda, waxaana lagu dardaarmay inay xoojiyaan howlaha sugidda amniga, sidoo kalena shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka magaalada Boosaaso.
Watahay dhegeystayaal, naga raali noqda, ciladaasi waxay ahayd dhinaca markaasi korontada, halka dhinaca kalena markaasi qodobkii uu faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Ibraahim Axmed oo uu ahaa markaasi gobolka Bari, halkii markii hore aan idinka yiri gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu markaasi uu isbitaalka uu ku booqday askartii ku dhaawacantay dagaaladii ka dhacay Bariiriya Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Yaasiin Cali Axmed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isbitaalka ciidamada xoogga dalka waxa uu ku booqday askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ku dhaawacmay dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaare Rooble oo warbixin ku saabsan xaaladda dhaawacyada askarta ka dhageystay saraakiisha isbitaalka ayaa sidoo kale askarta markaasi dhaawac ah waxa uu ka wareystay xaaladooda una rajeeyay inay caafimaad deg deg ah helaan. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu askarta uga mahad celiyey sida markaasi geesinimada leh ay isaga difaaceen weerarka kaga yimid Al-Shabaab, isagoo ballan qaaday inay dowladdu u tah markaasi u heli doonto daryeelkooda. Qaar ka mid ah askartii markaasi dhaawacyada kala duwan ee kasoo gaartay islamarkaan ra-iisul wasaaraha markaasi uga mahad celiyey booqashadiisa iyo sidoo kale garab istaagiisa, iyagoona tilmaamay inay diyaar u yihiin islamarkaana ay markaasi ay bogsan doonaan dibna ugu laaban doonaan furimaha dagaalka si ay markaasi u gutaan waajibaadkooda kaga aadan difaaca dalka iyo dadka. Inta la xaqiijiyey, afar qof oo markaasi rayid ah ayaa ku dhimatay qarxii lala eegtay gaari uu markaasi ama markaasi lahaa ama markaasi la socotay saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya.
Aad baad umahadsan tahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu markaasi uu shir ula yeeshay madax ka socda Bankiga Adduunka iyo sidoo kale markaasi IMF. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkani soo jeedinaya.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa aaladda fogaan aragga ugu qeybgalay shirka sanadlaha ee IMF iyo Bangiga Adduunka, kaasi oo ay si gaar ah markaasi kulamo u yeeshaan wasiirada maaliyadda ee dalalka Afrika. Iyadoo lagu guda jiro shirka sanadlaha ee IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa waxaa markaasi suurtagal ah inay qeyb ka mid ah wasiirada maaliyadda dalalka Afrika inay si gaar ah u shiraan, ayuu yiri wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa mar uu ka hadlayay xaaladda dhaqaale ee dalka waxa uu yiri: waxaan wasiirada la wadaagay warbixin ku saabsan dadaaladii dowladda Soomaaliya ee dhaqaalaha dalka, dib u habeynta maaliyadda iyo sare u qaadista dakhliga gudaha. Sidoo kalena waxa aan ka warbixiyey qaabka ay dowladda markaasi uga falcelisay tallaalkii COVID-19, ayuu yiri wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiirka ayaa sheegay in kulankan ay markaasi yeesheen qaar ka mida wasiirada maaliyadda ee dalalka Afrika iyo sidoo kale Bangiga Adduunka iyo IMF uu yahay mid si guud looga hadlayay dhaqaalaha dalalka Afrika oo soo koraya.
Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, aad baad u mahadsan tahay. Xeer ilaalinta qaranka oo go-aan ka gaartay eedeymihii loo soo jeediyey wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Shariif Shuuri Xaanshe ayaa warkani faahfaahinaya.
Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa soo xiray kiiskii dacwadda ahaa ee loo haystay wasiirkii hore ee wasaaradda ammaanka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaasi oo dhowaan heshiis la gaaray dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka lana ogeysiiyey maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay markii la dhageystay tala soo jeedinta iyo sidoo kale baaraha xeer ilaaliyaha kiiska gacanta ku hayay iyo weliba qodobada sharcigu uu yahay ama sharcigu uu qabo uu cuskaday in tala soo jeedinta iyo sidoo kale danta guud cadaaladda la helo Islamarkaana lagu soo xiro kiiska Cabdirashiid Janan. Dhinaca kale, maxkamadda gobolka Banaadir oo ka jawaabaysa qoraalka xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa waxa ay aqbashay in dalabka xeer ilaalinta qaranka ee ahaa xiritaanka kiiska Cabdirashiid Janan. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay horay u dhex ama horey waxa ugu dhexeeyay khilaaf xoogan, balse dhowaan ayaa heshiis laga gaaray khilaafkaasi iyadoo uu ka degay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Aad baad u mahadsantahay waryaheena Shariif Shuuriye Xaanshe oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Dowladda waddanka Yemenna waxay markaasi ay ka walaacsan tahay muwaadiniinteeda oo markaasi qaar ka mid ah muwaadiniinteeda oo ku xiran gudaha waddanka Soomaaliya. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda kalluumaysiga dowladda Yemen oo ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay aada ugu walaacsan yihiin xukunka lagu riday 31 kalluumaysato Yemeniyiin ah oo isbuucii hore lagu qabtay iyagoo ka jilaabanaya xeebaha Soomaaliya. Wasaaradda kalluumaysiga ee Yemen waxa ay codsatay maamulka Puntland in la sii daayo maxaabiistaas oo lagu xukumay $700 iyo in lala wareego doonyihii markaasi ay saarnaayeen. Inkastoo fariintan dowladda Yemen ay ku socoto maamulka Puntland, haddana maxaabiistaas waxaa xukun ku riday maxkamadda gobolka Mudug ee maamulka, iyagoona markaasi kalluumaysatadaas laga soo qabtay inta u dhexaysa xeebta Hobyo iyo sidoo kale Xaradheere. Maxkamaddu waxa ay xukuntay 31 kalluumaysi, halka sideed kale oo da-doodu aada ugu yarayd la sii daayay. Dhinaca kale, wasaaradda kalluumaysiga dowladda Yemen waxa ay ka codsatay maamulayaasha Soomaaliya in markaasi la sii daayo kalluumaysatadaas laguna wareejiyo doonyihii ay wateen. Hadalkan dowladda Yemen ka soo baxay ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan markaasi maamulka Puntland ay xukun markaasi ku rideen ilaa saddex doonyo, kuwaas oo laga lahaa dalka Yemen kana jilaabanaya xeebaha Soomaaliya. Waxaana maamulka Puntland uu sheegay in xukunada kalluumaysatada markaasi lagu riday uu yahay mid markaasi lagu yareyn doono kalluumaysatada xad-dhaafka ee dalka Yemen u dhashay, kuwaas oo xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan maamulada ama markaasi Puntland iyo Galmudug qeybo ka mid ah ka kalluumaysta.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee suudaha magaalada Beledweyne ayuuna warka idinkaga imaanayaa. Bal markana qodobkii dibadda. Dowladda Turkiga ayaa xabsiga waxay u taxaabtay markaasi 10 sargaal oo howlgaba kadib markii ay si cad u cambaareeyeen mashruuc kanaalka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu hindise oo markaasi la dhisayo. Saraakiishan howlgabka ah oo la xiray waxay markaasi ay ka mid ahaayeen 104 sargaal oo saxiixay warqad caqabad ku ah mashruuca Erdogan oo markaasi uu damacsan yahay, ayaana lagu yiri. Marinbiyoodkaasi oo ah markaasi mid ay maraakiib badan ay isticmaalaan ayaana waxa uu isku xiraa markaasi badda Madow iyo badda Mediterranean-ka. Saraakiisha la xiray waxaa markaasi lagu soo oogay dacwadda inay markaasi ku heshiiyeen sameynta dembiye halis ku ah markaasi dembiga sameynta markaasi dembiye halis ku ah amniga iyo sidoo kale awaamiirta dastuurka ee dalkaasi, iyagoona la mid noqonaya saraakiil ciidan oo aada markaasi u badan oo horey loogu maxkamadeeyey isku daygii afgembigii dhicisoobay ee Erdogan lala damacsanaa sanadii 2016-kii. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Warka waxaa soo jeedinaya anigoo ah Mustafa Cali Cabdi, waxaa farsameynaya Shariif Shuuriya Xaanshe. Intaynu warkankiisa xigaynu ku kulmi doono dhegeystayaal, sida ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraan Weyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.